Markan aynu wararkii ugu dambeeyey ee Gaza eegno. Maanta waa maalintii 674aad ee dagaalka xasuuqa ah ee ka socda Gaza, ee kaasi oo Israel halkaasi ay ka wado. Ilo caafimaad oo ku sugan isbitaalada Gaza ayaa soo warinaya in ilaa 36 qof lagu dilay rasaasta ciidanka Israel meelo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza tan iyo waa berigii hore ee maanta. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa 18 qof oo sugayay gargaarka biniaadantinimo. Dhanka kalena, agaasimaha kalkaalinta ee hay-adda MSF ee Gaza ayaa u sheegay warbaahinta in ay ka baqayaan in yaraanta cuntada ee sii socota aawadeed gargaarka hawada laga soo daadinayo uu yahay mid khatar ah oo aan waxtar lahayn. Isla wararka Gaza, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta kulan deg deg ah oo ku qaban doona magaalada New York si looga doodo qorshaha Israel ee lagu qabsanayo magaalada Gaza guud ahaanteeda. Shalay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay ama ku tilmaamay qorshaha Israel inuu yahay mid kordhinaya khataraha sii jira ee Gaza ka jira. Kulanka ayaa la sheegay in qabsashadiisu ay codsadeen ee dalalka Britain, Faransiiska, Denmark, Griiga iyo sidoo kale dalka Slovenia, iyagoo tilmaamay in kulankan ujeedadiisu tahay in looga wada hadlo ama laga arinsado waxa laga yeelayo qorshaha Israel ee keentay ee ah inay ku qabsato guud ahaan marinka Gaza. Waa tahay, intayna ka bixin isla wararka Gaza, war deg deg ah oo hadda soo dhacay oo xagga Gaza naga soo gaaraya haddii aynu eegno, laba gantaal oo difaac ah ayaa lagu arkay hareeraha marinka Gaza. Telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa hadda soo tuuray war sheegaya in laba gantaal oo ah kuwa difaaca la riday kadib markii ay ku dhawaaqeen siiriyada digniinta ka bixiya ay ka dhawaaqeen gudaha magaalada ama marinka Gaza. Wixii war ah ee arrimahani kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebe idmo. Waa tahay, markan aynu wararka dhanka Daanta Galbeed eegno ama qoraansano. Ciidamada Israel ayaa habeennimadii xalay weeraro ku qaaday magaalooyin iyo tuulooyin ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto, iyaga oo rasaas iyo gaaska dadka ka ilmeysiiya adeegsanayay, halka Yahuudda deegaamiinta looga sameeyey deegaanadaasna ay weerareen tuulooyin iyo dhulbeereed, islamarkaana ay burburiyeen hanti ay leeyihiin dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ah. Jarigo gudaheeda ee dhalinyaro ayaa si daran ugu dhaawacmay rasaas ay fureen ciidamada, waxaana loola cararay isbitaalka magaalada. Sidoo kalena Nablus iyo tuulooyin ku dhow sida Qusra, Sebastia iyo sidoo kale Naqura ayaa la weeraray, waxaana sidoo kale la xiray laba caruur ah oo walaalo ahaa. Dhanka kalena Hebron, Yahuudda deegaameynta looga sameeyey oo uu ilaalinayo ciidanka Israel ayaa galay magaalada qadiimiga ah, iyaga oo sidoo kale burburiyey dalagyada Masafer Yatta, sidoo kalena halkaasi ay adhigooda dhex mariyeen geedo miro ah si loo baabi'iyo dalagyada halkaasi dadka leeyihiin ee Falastiiniyiinta ah. Ramallah ee dhankeeda, tuulooyinka Ramon iyo sidoo kale Deir Jarir ayaa la weeraray, rasaas iyo dabna waxaa la qabadsiiyey dhulbeereed, iyadoo ciidamaduna ay ilaalinayeen dadka deganiyaasha ah. Iska horimaadyada ayaa dhacay iyada oo Falastiiniyiinta aan hubaysnayna ay doonayeen inay iska difaacaan dadka Yahuudda ah ee weerarka kusoo qaaday. Warbixino kasoo baxay guddiga Falastiiniyiinta ah ee ka hortaga derbiga iyo sidoo kale degsimooyinka ayaa sheegay in bishii Luuliyo keliya la fuliyey 466 weerar oo ay geysteen deganayaashii Yahuudda ah, taasi oo sababtay dhimashada afar qof iyo barakaca 50 qoys oo reer guuraa ahaa. Sidoo kalena tan iyo bilowgii weerarka ee Gaza ee taageerada ee Maraykanka ka helaya ciidamada iyo deganayaasha Israa'iiliyiinta ah waxay Daanta Galbeed iyo bariga Qudus ku dileen ugu yaraan 1013 Falastiiniyiin ah, iyagoo dhaawac u geystay ku dhawaad 7000 oo ruux, isla markaana xiray oo xabsiga u taxaabay in ka badan 18,500 oo ruux. Waa tahay, wararka xagga Israel haddii aynu markan jaleecno, wasiirka maaliyadda Israa'iil ee xagjirka ah Bezalel Smotrich ayaa sheegay inuusan hadda ku kalsooneyn in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu doonayo ama awood u leeyahay inuu ciidamada ku hogaamiyo guul dhammaystiran oo dagaalka Gaza ah, kaasi oo soo jiitamayay tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023kii. Smotrich oo muuqaal uu ku baahiyey ee bartiisa X ayaa ku tilmaamay go'aanka golaha amniga ee Israel ee ku aadan in Gaza la qabsado si Xamaas loogu soo celiyo miiska wadaxaajoodka Uu yahay qalad iyo macquul darro, isagoo uu ku eedeeyay Netanyahu inuu qorsheynayo keliya cadaadis ku saarista Xamaas heshiis maxaabiis ah oo qayb ahaan ah, halkii uu ka gaari lahaa go'aan ciidan oo cad. Waxa uu ku baaqay in la joojiyo waxa uu ku sheegay heshiisyada qabyada ah, islamarkaana la qaado tallaabo go'aan iyo sidoo kale guul cad ah, isagoo uu ku celiyey rabitaankiisa ah in Gaza si buuxda loo qabsado lana dejiyo dadka Yahuudda ah oo halkaasi deegaameyn looga sameeyo. Qorshaha ay xukuumadda meel marisay toddobaadkan ayaa ah qabsasho tartiib tartiib ah, iyada oo marka hore ee la barakicinayo ku dhawaad 1 milyan oo qof oo reer Gaza ah, loona rarayo dhanka koonfureed, kadibna la qabsanayo xeryaha qaxootiga ee bartamaha Gaza. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay dhankeeda isfidintan weerarada military ay yeelan doonaan, sidoo kalena cawaaqib xumo inay yeelan doonaan oo musiibo ah, maadaama 87% Gaza ay horey ugu jirtay gacanta ama amarka barakicinta ah ee Israa'iil. Isla arrimaha Israel haddii aynu kusii socono, wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa sheegay inuu shir madaxeedka golaha wasiirada ee soo socda ka codsan doono ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in si deg deg ah loo qaado tallaabooyin uu ku sheegay in lagu duminayo maamulka Falastiin ee hadda jira. Tani waa inay noqotaa jawaabta ku habboon ee ku aadan riyooyinka argagixisada Abu Maazin, oo uu la jeedo Maxamuud Cabbaas, ee ku saabsan dowlad Falastiini ah. Waa in la burburiyaa maamulka argagixisada ah ee uu hogaamiye, ayuu ku yiri Ben-Gvir qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada. Hadalkani ka yimid ee wasiirka xagjirka ah ee midigta fog ayaa yimid kadib markii wargeyska Al Carabi Al Jadiid uu soo tabiyey war sheegaya in madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas uu ka fikirayo inuu si keli ah ugu dhawaaqo dhismaha dowlad Falastiini ah inta lagu guda jiro shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay ee dhici doona bisha Sebtembar ee nagu soo aadan. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oo aan alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxaan kaloo ka marnay in xubintan oon kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dagaalka Gaza waxa uu haatan galay toddobaad go'aan qaadasho ah oo u dhexeeya nolol iyo geeri, halka Netanyahuna uu ku adkeysanayo ama shuruudo uu keensanayo ah mowqifkiisa ah inuu badbaadsado jiritaanka xukuumaddiisa. Waxaase qorshaha Netanyahu la tilmaamayaa inay laf dhuungasho ku yihiin wasiirada xagjiriinta ah ee ka tirsan xukuumaddiisa, kuwaasi oo si cad doonaya barakicinta iyo qabsashada guud ahaan Gaza. Haddii taasi ay dhici weysana sheegay inay si toosa uga bixi doonaan xukuumadda Netanyahu. Warbixin arrimahani ku aadan iyo waxa ay khubaradu ka tiri waxaa soo diyaariyey oo soo jeedinaya waryahayaga Yaxya Ciise.
Dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza ayaa u muuqda inuu galayo toddobaad go'aamin ah, iyadoo dhexdhexaadiyaashu ay doonayaan inay hor istaagaan howlgalka ballaarinta ah ee Israa'iil ee dhanka ciidanka iyo sidoo kale in dib loogu soo laabto miiska wadahadalka, halka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maxkamadda dembiyada caalamiga ay baadi goobayso uu isku dayayo inuu badbaadiyo dowladdiisa. Iyadoo ay jiraan digniino ku saabsan musiibada bini'aadanimo ee Gaza ka jirta inay sii kororto iyo mucaarad ballaaran oo caalami ah oo ka dhanaa qorshaha Israa'iil ee qabsashada dhulka Falastiiniyiinta, ayaa waxaa soo baxaya hadallo cusub oo ku saabsan dadaallo dhexdhexaadiyaal ah oo lagu doonayo in dib loogu bilaabo wadahadallada xabad joojinta ee Gaza. Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa sheegaya in ergeyga Mareykanka Steve Witkoff iyo ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ay maanta kulmeen ayna ka wada hadleen suurtagalnimada ah in heshiis lagu soo afjaro dagaalka lana xaliyo khilaafaadka qotada dheer ee u dhexeeya Israa'iil iyo xarakada iska caabinta Islaamiga ee Xamaas. Shabakada wararka Axios ee Mareykanka laga leeyahay ayaa sidoo kale sheegaysa in kulanka Isbayn ka dhacaya uu yimid xilli Qatar iyo Mareykanku ay ka shaqeynayaan hindise cusub oo heshiis dhammaystiran ah oo loo gudbinayo Xamaas iyo Israa'iil 2 toddobaad gudahood. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda Israel Bezalel Smotrich ayaa ku hanjabay inuu ka baxayo xukuumadda haddii Netanyahu uusan ku dhaqaaqin qabsashada marinka Gaza iyo barakicinta dadka si dhammaystiran si loo fuliyo qorshihiisa. Inkasta oo Smotrich aanu si cad u oran, haddana hadalkiisu waxa uu watay hanjabaad muuqata oo ku saabsan kabixitaanka xukuumadda, sida uu sheegay khabiirka arrimaha Israa'iil Doctor Mahanad Mustafa, kaasi oo tilmaamay in Smotrich uu cadaadis weyn ka dareemayo taageerayaashiisa xagjirka ee midigta fog. Netanyahu dhankiisu waxa uu shuruud ka dhigayaa ballanqaadka gaarsiinta heshiis dhammaystiran.
Intii uu ka qayb qaadanayay barnaamij falanqayn ah, Muhanad Mustafa waxa uu sheegay in Netanyahu uu ku rajo weyn yahay in Xamaas ay aqbasho heshiiska cusub, haddii kalena uu sii kordhin doono dagaalka uu ku badbaadinayo xukuumaddiisa, maadaama kulankii ugu dambeeyey ee golaha wasiiradu ay meesha ka saareen laba ka mid a ujeedooyinkii dagaalka, kuwaasi oo kale ahaa barakicinta iyo sidoo kale dhismaha magaalo loogu yeero mid bini-aadamnimo, go-aankaas oo Smotrich aanu jeclaysan. Khubaradu waxay sheegeen in khilaafka u dhexeeya Smotrich iyo sidoo kale Netanyahu uu yahay in Netanyahu uu doonayo inuu sii wado xaaladda dagaalka xitaa haddii aanu jirin kacdoon dhanka militariga ah, si uu uga faa'iideysto siyaasad ahaan, gaar ahaan si uu isaga tirtiro xusuustii weerarkii 7-dii Oktoobar 2023, halka Smotrich uu doonayo ficilo dhowr ah sida qabsasho deg deg ah, barakicin iyo deegaameyn loo sameeyo Yuhuudda sida hadda ka socota Daanta Galbeed. Sidaa darteed dagaalku waxa uu gelayaa toddobaad go-aan ah, iyadoo Israa'iil ay sii wadi doonto abaabulkeeda si ay Xamaas ugu qasabto inay qaadato shuruudaheeda, halka dhexdhexaadiyaashu ay isku dayi doonaan inay dib ugu soo celiyaan Xamaas miiska wadahadalka. Sida uu qabo Siyaad Siciid oo ah cilmi baare dhinaca siyaasadda, toddobaadkan waxaa laga yaabaa in la arko gargaar dheeraad ah oo la geenayo marinka Gaza, iyadoo oo la isku dayayo in Xamaas lagu qanciyo dabacsanaan badan, taasi oo laga yaabo in marka dambe lagu eedeeyo. Laakiin waxauu rumaysan yahay in Xamaas aysan ka tanaasuli doonin saddexda mabda ee asaasiga ah ee kale ah dhammaadka dagaalka, kusoo celinta dadka deegaamadii laga saaray iyo guryahoodii, iyo gaarsiinta gargaar bini'aadanimo Gaza si loo dhammeeyo xaaladda macluuleed ee ka jirta Gaza, taasi oo Israa'iil ay saartay go'doomin caalami ah. Si kastaba ha ahaatee, haddii Xamaas ay diido heshiis, khubradu waxay aaminsan yihiin in Israa'iil ay bilaabi doonto howlgal ciidan oo ku kici doona khasaaro culus oo nafeed oo ciidamada gaari doona haddii ay yaraato dhaleeceynta caalamiga ah ee ku saabsan falcelinta marinka Gaza. Samiir waxaa wajihi doonaa xaalad adag. Khabiirka arrimaha militariga Genaraal Faysal Aldawaari ayaa sheegay in taliyaha ciidamada Israel Eyal Zamir uu wajihi doono xaalad adag, maadaama uu xilka ku qabtay ballanqaad ah yareynta dhimashada askarta, halka hadda uu wajihi doono askar badan inay dhimato qorshahan haddii la fuliyo. Samiir waxa uu rabay in Gaza uu go'doomiyo oo Falastiiniyiinta uu ku qasbo inay u baxaan deegaanada gargaarka lagu qaybinayo, balse Netanyahu waa uu diiday qorshahaas. Waxa uu ku adkaystay in la weeraro oo weerar xoog lagu qaado magaalada Gaza iyo xeryaha barakacayaasha si uu Smotrich ugu sii hayo xukuumadda. Qorshaha cusub ee golaha wasiirada ay ansixiyeen waxa uu muuqdaa mid aan caddayn oo ku saabsan Samiir, maadaama ciidamadiisu ay la macaamili doonaan 1 milyan oo Falastiiniyiin ah oo ku nool magaalada Gaza oo keliya, taasi oo micnaheedu tahay dagaal magaalo oo khasaaraha ugu badan ay bixin doonaan askarta, balse aanay bixin doonin Netanyahu, Smotrich ama Yuhuudda xagjirka ah, sida uu sheegay Alduwaari, isagoo intaasi ku daray ciidamada gumeysigu in aysan dagaalka sii wadi lahayn ilaa maanta haddii aanay jirin taageero militari oo uu siinayo Mareykanka. Sababta khasaare kasta oo imaan kara awgeed, James Robbins oo ah cilmi baaro sare oo ka tirsan golaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa aaminsan in heshiiska hadda la gaaro uu yahay ikhtiyaar wanaagsan oo labada dhinac ah. Robbins waxa uu sheegay in hanjabaadaha ku saabsan qabsashada Gaza ay dib u kicisay wadahadalada, taasi oo ku riixday dhexdhexaadiyaasha inay raadiyaan qaab lagu soo afjari karo dagaalka gebi ahaanba, sababtoo ah haddii heshiiskan la gaari waayo markan, kacdoonka ciidamada ee weyn ayaa noqon doona ikhtiyaar keliya ee soo haraya. Smotrich waxa uu si cad uga soo horjeedaa heshiis kasta oo kumeel gaar ah ama qayb qayb ah, isagoo ku adkeysanaya in dagaalka la sii wado ilaa la gaarayo guul kama dambeys ah iyo in la qabsado marinka Gaza iyadoo aan loo eegeynin qiimaha ku baxaya. Iyada oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu doonayo in lasoo afjaro dagaalka marinka Gaza, ayna socdaan dadaalo lagu doonayo in lagu damiyo xiisad cusub lana fududeeyo gargaarka bini'aadanimo ee la geenayo marinka Gaza, islamarkaana lasoo afjaro dhibaatada salkeeda, ayaa madaxweynaha Mareykanku waxa uu doonayaa inaysan ku ekaanin oo keliya xabad joojin, balse si dhammaystiran loo soo afjaro dagaalka marinka Gaza, sida uu sheegay James Robbins. Yaxye Ciise, HBN Online TV,